Caalamulislaami markay gumaysanayeen ee qabsanayeen bay shireen. 1913kii bay Lucknow ku qabteen shir mubashiriintii gaalada isugu yimi. Waxaa laga warramayaa markaa caalamulislaami sidii loo dumin lahaa ama loo qabsan kari lahaa ama loo baabayn lahaa. Asaaliibtii la raaci lahaa bay ka wadeen. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba markuu marayay buu wuxuu qoray si looga yani mujtamaca loo dumiyo looga guulaysta bay idhahdeen, alirtiqaau alijtimaaci wannafsi bayna annisaai almuslimaat bay idhahdeen. Muxibudiin Alkhatiib tarjamadu Alghaara cala alcaalam alislami kitaabku tarjumay ku qoray. Waxay idhahdeen waa in la kobciyaa ijtimaaci ahaan iyo nafsiyan ba in loo kobciya haweenka muslimka ah. Hadda waa gaal raba inuu ku gumaystaa, wuxuu ku leeyahay, waayo wuxuu og yahay haweenayda muslimka ee gurigeeda joogta, xataa haddaanay waxna qorin waxna akrinin, inay ilmaheeda caqiide fiican ku tarbiyaynayso, inay diintay rumaysnayd u gudbinayso, xataa ilmuhu hadduu marka.